رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. Baabu qowli allahi tacaala wafi riqaab. Wuxuu baabu yahay qowl llahi tacaala, ilaahay odhaahdiisa uu yidhi wafi riqaab, bimacnaa asnaafta ama qaybaha sakada xaqa u leh in la siiyo, oo siddeeddii qaybood ee suuratu Tawba ku timid aayaddeeda, kuwaasaan ku dhex jirnay. Marka wa fi riqaabidu waa qaybta qayb ka mida qaybihii waay, taasaa la fasirayaa. Marka wa huwa buu sheekhu yidhi, yacni fi riqaabkaasi yashmalu wuxuu shamlinayaa oo soo wada gelaya bicumuumihi, caamnimadiisa wuxuu ku shamlinayaa almukaataba, addoonka sayidkiisu la heshiiyey, iyo wakhayrahu, iyo mukaatabka cidaan ahaynba, labaduba way soo wada hoosgelayaan cumuumka wa fi riqaab, caamnimadaasay soo wada gelayaan. Riqaabka waxaa la yidhaahdaa waa qoorta xoraynteeda, addoommaday ku saabsantay. Marka addoommadii baa noocyo ah, addoommadii baa noocyo kale ah. Mid waa addoon sayidkiisii uu leeyahay oo inuu xoroobana aan heshiis kula jirin, wax xoola ah oo uu siiyo sayidkiisa si uu xoroobana ayna jirin, addoonnimadiisii baaqi ku ah. Midna mukaatab baa la yidhaahdaa, waa addoon sayidkiisii heshiis la galay oo uu ku yidhi intaa haddaad ii keento xoola ah xor baat, waan ku xoraynaya. Intuu marka xoolihii ka keenayo mukaatab baa la yidhaahdaa, bimacnaa waa addoon sayidkiisii la heshiiyey oo uu xoolo kula heshiiyey uu siinayo, markuu xoolaha u dhammaystirana uu xoroobayo. Kaas waxaa la yidhaahdaa mukaatab. Marka aayadda qur-aanka markay tidhi wa fi riqaab, qooraha oo bimacnaa addoommada ah sekadii waxa laga siiyo, ma waxaa laga wadaa addoonka sayidkiisa heshiiska la galay ee sayidkiisu wax ka sugayo si uu u xoroobo, kaa waxa laga siiyo si uu isaga bixiyo saana ku xoroobo, kaasaa laga wadaa? Mise waxaa laga wadaa kaas heshiis buuba ku jiraayey, mid aan heshiis ku jirinoo addoon rasmiya ah inta sakadii la qaado oo sayidkiisa laga soo iibiyo oo xoolihii sakada lagaga soo gado, kadibna ha la xoreeyo. Masaladu waa saas. Yacni addoon addoonnimo rasmiya ku jiroon mukaatabna ahayn ha la soo gado ha la xoreeyo miyaa laga wadaa wa fi riqaabida? Mise waxaa laga wadaa kaa heshiiska ku jiray xoolaha raadinaya uu ku xoroobi lahaa waxa laga siiyo, kadibna ha iska bixiyo ha xoroobo? Wuxuu sheekhu leeyahy marka labaduba way soo gelayaan. Wayashmalu bicumuumihi, riqaabku waa kelimo guud, caamnimadeeda waxaa soo wada hoosgelaya almukaatab, addoonka lala heshiiyey, iyo wakhayrahu, addoonka aan lala heshiinin, labadu waa soo gelayaan. Addoonka lala heshiiyo sayidkiisa uu la heshiiyeyna wixii in wax lagaga bixiyo, kan kaleetee wakhayrahu uu ka cabirayna in la soo gado kadibna la xoreeyo, labaduba way soo gelayaan buu leeyahay. Ayb.
Wa qaala Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: laa ba'sa, dhib ma laha, an yuctaqa in la xoreeyo ama an yuctiqa inuu xoreeyo ruuxu min sakaati maalihi, xoolihiisa sakada ka go'day inuu addoommo ka xoreeyo oo intuu ku soo gado addoommo sidaa ku xoreeyo, dhib male buu yidhi. Dakarahu waxaa sheegay aharkaas canhu Ibnu Cabbaas ka sheegay Axmed waalbukhaariyu, Bukhaari baa ka sheegay. Bimacnaa sakadii xoolahaaga ka go'aysay inaad intaad suuqa tagto ood addoommo soo iibiso, kadibna addoommadii ku xorayso, laa ba'sa buu leeyahay Ibnu Cabbaas. Ayib, laanna waa meelihii sakada loogu talagalay. Wa can ilbaraa'i bni Caazibin qaala wuxuu uhi: jaa'a waxaa yimid rajulun, nin baa yimid, ila nabiy, nebigu u yimid sal lay waslam. Faqaala, markaasaa wuxuu yidhi: dullanii, itus nebi allow, calaa camalin, camal korkii, camalkaasoo yuqarribunii ii dhoweeya, min aljannati, jannada ii dhoweeya, oo wayubcidunii i fogeeyo, min annaari, naartana iga fogeeya. Camal jannadana ii dhoweeya, naartana iga fogeeya itus. Faqaala nebigu wuxuu uhi sal lay wasalam: actiq, xoree, annasamata, nafta xoree. Naf ama rag ha noqoto ama dumar ha noqoto, naf xoree. Oo wafukka, faki, alraqabata, qoortana faki, yacnii qoor xidhan oo la haystana soo faki. Qaala wuxuu uhi: yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahayow, awalaysaa miyaysan ahayn waaxidan mid? Saas macnaa, bimacnaa actiqi annasama wa fukka alraqaba, labadooda soo isku mid maa? Qoorta soo faki iyo naf xoree soo isku macno maa? Maxay ku kala duwan yihin? Qaala nebigu wuxu uhi sal ly slam: laa, maya, isku mid maaha, isku macnona maaha. Cidqu nasamati, naf xoraynteedu waxa weeye oo laga wadaa an tufarada ama an tafarada, inaad la keli noqoto bicitqihaa, xoraynteeda. Tafarada bimacnaa tatafarada waa inaad adigu la gooni noqoto oon cidina kula wadaagin, ood keligaa intaad soo iibiso aad sidaa ku xorayso, ama adiguba aad leedahayoo addoonta aad leedahay ama addoonka aad leedahayba aad xorayso oon lagula wadaagin xorayntiisa. Taa waxaa la yidhaahdaa cidqu nasama la dhahaa. Cidqu nasama, adaa iskale si buuxda u xoraynaya, xoolahaagii basaad ku bixisay. Ayib. Wa fakku raqabatina an tuciina, waa inaad kaalmayso, fii amanihaa, lacagteeda dhexdeeda waa inaad ugu kaalmayso. Waxaa laga wadaa bimacnaa lacagtii inaad qaar ku bixiso, sidaa marka ay ku xorowdo. Taana waxaa la yidhahdaa fakku raqaba, bimacnaa inaad ka qayb qaadato waay. Addoon xoroobaya ama la xoraynayo inaad lacagtiisii qaar bixiso, qaarna dad kala bixiyaan, sidaasoo kaleeto uu ku xoroobo, taa waxaa la yidhahdaa fakku raqaba, oo adiga maada wada xorayn markaas, qayb baad ka tahay. Rawa waxaa wariyey Axmed baa wariyey, wadaara Qutni iyo Daara Qutni baa wariyey. Kadalika waxaa wariyey Abu Daawuudin Tayaalisi, Bayhaqi, Bukhaari fi ladab almufrad iyo kayrkoodba. Sanadkiisuna waa saxiix, waxaa saxiixiyey sanadkiisa Xaakim, Dahabi baa ku waafaqay iyo qolyaha musnadka xaqiijiyey. Waxay leeyihiin xadiidku waa xadiis saxiixu sanad. Ayib, muxuu faa'iidaynayaa marka? Wuxuu faa'iidaynayaa qoor in la xoreeyood xoolahaaga ku bixiso iyo mid xoroobaysa inaad wax ku darto, labaduba waxay soo gelayaan. Yacni waxa weeye wuxuu u deliishanayaa inay labaduba soo gelayaan wa fi riqaabi, wa fi riqaabi labaduba inay soo gelayaan oo sekada wax lagaga bixinaya macnaha. Wa can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu ana nabiya, nebigu sal lay waslam, qaala wuxuu idhi: alaaatun, saddex, kulluhum dhammaantood, xaqun xaq weeye, calallaahi alle korkiisa xaq weeye. Maxaa alle korkiisa xaqa? Cawnuhum waay, cawnuhum. Alaaatun xaqun cala Allaahi cawnuhum, inuu u kaalmeeyo alle ayay xaq ku tahay saddex ruux. Alghaazi, midka duulay, fii sabiilillaahi, jidka Ilaahay ku duulay, nin Ilaahay diintiisa u nusraynayo, xaqiijinayo, yacni faafinahayo, u dagaalamaya, kaa isaga Ilaahay baa xaq isaga dhigay inuu caawiyo oo kaalmeeyo. Ka labaadina waxa weye walmukaatabu, midka lala heshiiyo sayidkiisu la heshiiyey, alladii kaasoo yuriidu doonaya aladaa'a, gudid doonaya, aladaa inuu iska gudo xoolihii lagu lahaa, sidaana ku xoroobo ka doonaya waay. Ka saddexaadna waxa weye wannaakixu, midka guursanaya, almutacafifu, Ee isdhowraya, bimacnaa wuxuu u guursanayaa litacafuf, inuu isdhowro oo iska dhowro, iska ilaaliyo zinada ama xumaan iska ilaaliyo, qasadkaasuu ku guursanaya. Rawa waxaa wariyey xadiidkaasi alkhamsatu, shantii baa warisay, ilaa Abaa Daawuuda, Abu Daawuud mooye. Waxaa taxsiiniyey alimaamu Tirmidi, Sheekh Albani sanadkiisu xadiidka waa qawi wey. Wuxuu ku tusayaa oo hadda loo deliishanayaa addoonka sayidkiisa la galay cahdigiiyo ballanta, xoolana kula heshiiyey, Allah baa xaq isaga dhigay inuu caawiyo. Xoolahan sakadana yaa leh? Allah tabaaraka wa tacaala. Waa xoolo uu xaqu isagu waajibiyey waay. Mar hadday sidaas tahay, kan uu Ilaahay xaqa isaga dhigay inuu caawiyo waa in laga caawiyo. Saas way macana, waa in laga caawiyo. Ayib, saasaa loo deliishanaya. Wa fi riqaabidaasuu marka soo hoosgelayaa wey. In wa fi riqaabida mukaatabuuntu in iyaga loola jeedo oo addoommadaasi heshiiska ku jira sayidadooda la heshiiyey xoolihii in lagaga bixinayo ama qaar lagaga bixinayo wixii ku laaban, oo sidaasi ay ku xoroobayaan. Aayadda wa fi riqaabi in sidaa laga wado waxaa qaba akarkaa qaba culimmada badankood, Leyth, Thawri, Xanafiyada, Shaaficiyada. Waxay leeyihiin waxaa laga wadaa mukaatabiinta laga wadaa oo sakada laga caawinayaa si ay u xoroobaan. Amaa Maalik iyo Axmed iyo Abu Thawr iyo Abu Cubayd iyo iyagu waxay leeyihiin, Bukhaari iyo Ibnu Mundirna way u iisheene, ayagu waxay leeyihiin ma ahee, addoon aan mukaatab ahayn baa la soo iibinayaa, markaasaa laga xoraynaya. Adiga waxa weeyaan wa fi riqaabida sida imaamku uu sheekhu maray cumuumkeeda ee muxuu ahaayey waa soo hosgelaya, oo Imaamu Zuhri caleyh raxmatullah ayaa wuxuu leeyahay labaduba waa gelayaan, waana sida Shawkaani iyo khayrkii ay dooranayaan. Marka labadaba waa laga xoraynaya, macnaha mukaatabkana waa laga siin hadday wax ku laaban yihiin, in xoolihii sakada ahaa addoommada lagu xoreeyana oo inta la soo iibiyo la xoreeya iyaduna waa soo hosgelaysaa macnaha. Ayib, masalada hadda ku saabsan ee addoommada iyo xorayntooda iyo ku saabsan waa masale hadda taqriiban aan macmuul bihi ahayn, hadda laguma camalfalo. Dee caalamka hadda addoommo ma jiraan, addoommo ma jiraan. Inay dadku addoommo sii ahaadaan oo addoommo jiraanna maqsad ma aha sharci ah, maqsad sharci ah ma aha. Shareecadu waxay timid oo nabiga lagu soo dejiyey sal alla alay wasalam iyadoo carabtu is-addoonsato, asbaabta addoonsiga ku timaadana ay fara badan tahay oo asbaab fara badan addoonsiga ku yimaado. Shareecadu markii ugu horraysayba waxay cidhiidhiday sababta keeni karta is-addoonsi, wixii kaloo dhan bay meesha ka saartay. Hal sabab bay ku soo reebtay oo ah dagaalka iyo jihaadka ciddii lagu qabsado, oo iyadana laasim aynan ahayn inuu addoon noqdo, la iska sii dayn karo, muxuu ah la xorayn karo, wax laga qaadan karo. Jidkaa keliyay ku soo reebtay. Haddana shareecadu markii dadkii ay sidaaba addoommo ku noqdaan waxay aad ugu dadaashay in addoonnimada laga saaro. Kafaaraadka inta badan, ama kafaaratu dihaarka nin xaaskiisa dihaaray, ama kafaarada dhaarta, ama kafaarada ruux muslima ruuxa khada iyo gaf u dilay, kafaaraadka yani waxaa yani wax weeye waxaa ka mida taxriiru raqaba, inuu ruuxu qoor xoreeyo, ama ninka xaaskiisa maalan maalin Ramadaan u galmooday. Kafaaraadka inta badan qoor xoraynteed baa ku jira, laanna shaaricu wuxuu rabaa in dadka addoonnimada laga saaro. Sekadiina masaariifta lagu bixiyo ayaa laga mid dhigay oo la yidhi waa in laga caawiyo si ay u xoroobaan. Marka mar hadday sidaas tahay, yacni dadka in addoonnimada laga saaro oo kii addoon haystana uu xoreeyo oo dadku ay xoroobaan waa maqsad ka mida maqaasida shareecada. Yacni la dhihi maayo maxaa loo waayey addoommo loo waayey, leanno shareecada marka horeba inay addoommo jiraan laasim kama dhigayso. Sidaas weeyaan. Ayib, culimmada qaar ka mid ah wa fi riqaabidaasi cumuum kaley u sameeyaan. Baabu lghaarimiina, Haarimiintii buu baab u yahay. Alghaarimiin, haarimiinta waxaa la yidhaahdaa waa dadka daymaysan, xuquuq baa loo haystaa ama lagu leeyahay. Marka in la dayn bixiyo oo culayska lagaga qaado, sakadiisaa lagu siiyo, taas wey macnaha. Can Anasin radi allahu tacala canhu ana nabiya, nebigu sala allahu alayh waali wasalam, qaala wuxuu uhi: ina almas'alata, baryadu, laa taxilu, xalaal ma aha, ila lialaaatin, saddex ruux mooye cid kale xalaalu ma aha, baryootanka iyo dawarsiga. Lidii faqrin, mid faqri u saaxiiba mooye cid kale xalaal uma aha, faqrigaasoo mudqicin, carra riday, ruuxa dhulka ku riday oo ula kicilaay. Aw amase lidii qurmin, mid dayn u saaxiib ah, mufdicin, oo foolxun, yacni xadda dhaafay wey. Aw amase lidii damin, mid dhiig u saaxiibah oo muujicin, xanuujinaya. Waa magtaan soo marnay, soo ma? Waxaa wariya xadiidka Axmed baa wariya, Abu Daawuud. Waan soo sheegnay inuu daciif yahay oo sanadkiisa uu ku jiro in la yidhaahdo Abubakr Alxanafi oon la garanayn. Alimaam Albukhaarina uu yidhi xadiidkiisu ma asaxayo, saas daraaddeed xadiidku waa daciif. Mu'alifkuse wuxuu u deliishanayaa inuu ku yidhaahdo khaarimka, ruuxa daynta lagu leeyahay, daymaysan ee sakada wax ku yeelanaya, waa ruuxa muxuu ahaayey daynta lagu leeyahay ee haddana faqiirka ah. Laakiin nin xoolo haystoo dayn lagu leeyahay sekada waxba laga siin maayo. Xaggee baa laga qaadanayaa? Wuxuu ka qaadanayaa meesha uu yidhi lidii faqrin, waxaan u jeedaa lidii ghurmin mufdic, yacni waa daymaysan yahay, waana dayntiisu waa dayn xaddaaf ah oo wuxuu isaga bixiya ma haysto, kaa unbaa uun laga caawin. Laakiin nin wax haysta laakiin markaa daymaysan waxba laga siin maayo, saasuu doonayaa inuu ku yidhaahdo. Sidaas daraaddeed baa xadiidku mar dhow buu inoo soo hormaraye, mu'alifku gadaasha xadiidka wuxuu yidhi: wa fiihi ana alghaarima laa ya'hudu maca alghina. Ruuxa ee haniga ah hadduu daymoobo isagoo hani ah, waan daymaysnahay darteed ama wuu daymaysan yahay darteed, sekada wax laga siin maayo. Saasuu u daliishaday, laakiin xadiisku waa daciif, xadiisku waa daciif oo ma sugno. Wa can Qabiisata bni Mukhaariqin Alhilaali qaala wuxuu yidhi: taxamaltu, waxaan xambaaray oon qaaday, xamaalatan ayaan qaaday, wax la qaado. Xamaalada waxaa la yidhaahdaa waxa insaanku uu qaado oo dusha u rito oo uu u daynsado si uu dad u heshiisiiyo. Masaalixda caamka iyo danaha caamkaa baad wax u qaaday, waxbaad u daymatay, dad islaynaya heshiisiintood baad wax u daymatay, waxay isku laynayeen baad ka qaadoo tidhi anaa bixinaya. Xamaalada taasaa la dhaha. Marka yacni taxamaltu, waan xambaaray buu yidhi, xamaalatan, wax la qaado oo dadka laga qaado oo dayn loo qaado oo heshiisiinoo dadka lagu heshiisiiyo, taasaan qaatay buuhi, anaa tunka u ritay. Fa ataytu, markaasaan imid buu yidhi, Rasuulalahi baan u imid sal lla lay waslam, as'aluhu, xaalaan weydiisanayo, fiihaa, xamaalada dhexdeeda. Xamaaladii baan marka wax ku weydiisan, waxa Rasuulilah hallay caawiyo, hallay caawiyo, yacni xoolahaasaan qaaday oon dadku heshiisiinahayay, ee xoolihii marka ha layla bixiyo ama ha layga bixiyo. Fa qaala, markaasaa nebigu wuxu uhi sal lla lay waslam: aqim, joog, xataa ta'tiyanaa, ilaa ay noo timaaddo, alsadaqatu, zakadu ilaa ay noo timaaddo. Sakiya sadaqaad baan sugaynaaye, intay naga soo gaadhaysa iska joog buuhi. Ayib, oo fa na'mura, markaa aan amarno, laka adiga, biha, iyada. Oo markay noo timaaddo qaybaan kaa siina, dee waa kuu amraynaayo waxbaa lagaa siinaya. Uma kadibna qaala nebigu wuxu uhi sal lay slam: yaa Qabiisatu, Qabiisow, ina almas'alata, baryadu, laa taxillu, xalaal ma aha, liaxadin, ruuxna xalaalu ma aha, ila liaxadi alaaatin, saddex ruux midkood mooye. Sina xalaal uma aha, cidnamana xalaal uma aha, ilaa saddex ruux mid ka mid ah unbay xalaal u tahay baryadu, baryootanka iyo dawarsiga iyo gacmohoorsiga.
Ayib, rajulun weeye midka koowaad. Saddexdooda ka hore waxa weeye rajulun nin weeye oo taxamala xambaarsaday xamaalatan, wax dadka laga qaado, wax dadka laga xambaaro oo culays ah oo dayn ah ayuu qaaday, saasuu dadka kaga qaaday. Ayib, faxallad way bannaan tahay oo xalaal bay u tahay low isaga almas'alatu, baryadii iyo weydiisigii baa marka xalaal u noqday, xataa yusiibahaa, ilaa xamaaladii uu qaaday uu helo. Uma kadibna yumsiku, wuu daynaya marka wuu joojinaya. Yacni xataa taajirba ha ahaado, hani xoola haystaba ha ahaado, mar hadduu masaalix iyo dana caama uu u daymoobay, sidaana uu ku qaaday culays, waa u bannaan tahay inuu dadka hor istaago oo dadka u bandhigto oo uu yidhaahdo war ila bixiya. Laba qabiiloo islaynaya, dad isku xun, dhibaato weyn ayuu maslaxa ahaan yuu u qaaday. Marka la dhihi maayo aradan adaa taajiro, dee xoolaabaad haysataaye ha baryootamina, xoolaha iska bixi la dhihi maayo. Ee xaq buu u leeyahay inuu dadka weyddiisto in lala bixiyo ilaa uu ka helo oo markaa uu bixiyo. Wixii markuu helo bas, uma yumsik, markaa waa joojinaya, waa ka afaysana, wixii inta ka dambeeya ma sii wadi karo, uma bannaana macna. Wa rajulun weeye ninka labaad ee baryadu u bannaanta, ninkaasoo asaabathu ay asiibtay jaa'ixatun musiibo, yacni musiibo wax baabi'isa, sida daadadkaoo kale iyo dabka oo kale iyo masaa'ibtaasaa la yidhahda, yacni dhulgariirka iyo masaa'ibtaasi dadka ku dhacdaa la yidhahda. Asaabatu ninkaasoo ay asiibtay jaa'ixatun mid wax baabi'isa, musiibo wax baabi'isa, taasoo ijtaaxad baabi'isay maalahu xoolihiisii baabi'isay. Ayib, faxallad isagana way u bannaan tahay lahu, faxallad xalaal bay u noqotay lahu isaga almas'alatu baryadii, xataa yusiiba ilaa uu helo qiwaaman wax uu nafta ku toosiyey oo min cayshi nolol ah. Qiwaaman oo qaafka la hoos dhigo waxaa la yidhaahdaa qiwaamka oo yani loo yaqaanaa muxuu ahaayey, waa waxa xaajadiisu ku istaagayso, maa taquumu bihi xaajatuhu wayastaghnii bihi, wax baahidiisa ay ku istaagto oo uu ku kaaftoomo ayaa la yidhahda qiwaamka. Ayib, qiwaaman wax xaajadiisa iyo baahidiisu ku istaagto oo min cayshin nolol ah ilaa uu ka helo ayay baryadu u bannaantay. Aw amase qaala wuxuu yidhi sidaadan, sidaadan wax baahidiisa awda oo min cayshin nolol ah. Sidaad oo siinka la hoos dhigo waay, haddii siinka la kor dhigoo sadaad la yidhaahdo markaa macnuhu waa isbedelaya, saas macnaha oo isaabada la yidhahdo, alisaaba fi nutqi waalra'yi ayaa la yidhaahdaa sadaadka. Sidaad baa hadda laga wadaayo, waxaa laga wadaa maa tasuddu bihi alxaajatu waalkhalal, baahidiisa wixii awdayaa la yidhahdaa sidaad. Marka waa isku macno dhow yihiin qiwaamka iyo sidaadku, waa isku macno dhow yihiin. Marka awdu waa shakiyo, ma sidaad buu yidhi mise qiwaam buu yidhi? Kana waa ninka labaad oo macnaha wax weeyaan waa ruux musiibaa ku dhacday, xoolihiisii baa gubtay, daadad baa qaaday, dhulgariir baa ku dhacay, burbur kalaa yimid, nin xoolala buu ahaayo xoolihii baa saa kaga dhammaaday. Ninkaasi waa baahan yahay. Waxaa u bannaan marka maadaama xoolihiisii baaba'een inuu dadka weyddiisto oo hor istaago oo baryootamo oo ilaa uu wax noloshiisa uu ku istaajiyo ka helo, wax noloshiisa uu ku istaajiyo oo uu ku kaaftoomo isagana ilaa uu helo, baryadu waa u bannaanta. Warajulun weeye ka saddexaad, nin oo asaabathu ay asiibtay faaqatun, faqri uu asiibay, baahi iyo faqri baa ku dhacay, xataa yaquula ilaa ay ka yidhaahdeen alaaatun saddex oo min dawi lxijaa, dadka caqliga u saaxiibkaa ka mida oo min qowmihi dadkiisa ah, tolkiisa iyo dadkiisa ah, ilaa ay ka yidhaahdaan laqad asaabad xaqiiqiya waxaa asiibtay fulaanan hebel faaqatun, walle hebel faqri baa ku dhacay, ninkii hebela waa baahday, ilaa ay isaga markhaati kacaan. Faxallad xalaal bay u tahay lahu isaga almas'alatu isagana baryadii, xataa yusiiba ilaa uu helo qiwaaman wax noloshiisu ku istaagto oo min cayshin nolol ah. Aw amase qaala wuxuu idhi sidaadan wax awda baahidiisa oo min cayshin nolol ah, waxa lagu noolaadaa macnaha.
Kaana waa ka saddexaadoo waa ruux faqri ku dhacay, baahi iyo faqri baa ku dhacay, ilaa saddex nin, saddex ruux oo caqli leh, dadka waalwaalan aan ahayn, carruurta caqligoodu naaqiska yahayna aan ahayn, saddex ruux oo caqli leh oo dadkiisa ah baa la yidhi, qaraabadiisa ah. Min qowmihi maxaa loo yidhi? Waxay leeyihiin li'anno xaaladiisa hoose waxa ogaan kara un waa dadka qaraabadiisa ah. Xaaladiisa hoose waxaa ka markhaati kici kara waa qaraabadiisa wey, maadaama ay iyagu xogogaal u yihiin, ayagaa marka markhaati furi. Saddex ruux oo caqli leh oo ehelkiisa iyo qaraabadiisa ah ilaa ay ka markhaati kacaan oo yidhahdaan war hebel faqri baa ku dhacay. Heerkaa markay gaadho isagana waa u bannaan tahay baryadu. Ayib, ilaa uu isagana wax uu noloshiisa ku hagaajiyo, ku toosiyo oo ku kaaftooma helo. Wuxuu nebigu sal lay slam famaa siwaahunna, wixii ka soo hadhay saddexda oo min almas'alati baryada ah, yaa qabiisatu qabiisow, fa suxtun waa xaaraam, ya'kuluhaa wuu cunayaa saaxibuhaa, cidda baryootantay ee soo bariday ee soo dawarsatay wuu cunayaa, suxtan ayadoo xaaraamu buu cunaya, ayadoo xaaraamu buu cunaya. Rawa Axmed baa wariyey oo Muslim wanasaa'i Abu Daawuud. Marka saddexdaas laba ruux ayagu waa fuqara iyo masaakiin, waa labada dambe, nin xoolihiisii baaba'eenoo baahan iyo nin faqri iyo baahi ku dhacdo isagana baahan. Labadaasi waxay soo gelayaan labada sinfi ee hore oo inama sadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiin bay gelayaan. Kan soo qaaday xoolaha ee xoolaha qaaday ee maslaxada caamka u qaaday ee dadka ku heshiisiinaya, kaasina wuxuu gelayaa man taxammala xamaalatan buu gelayaa, oo isaguna ee weydiisigaa u bannaan. Weydiisigii maadaama uu u bannaan yahay, sakadii waxbaa laga siinaya oo wuxuu soo gelayaa waalghaarimiina buu soo gelayaa. Waa daymaysan yahay, masaalixdii iyo danaha caamkuna u daymoobay, sidaas daraaddeed waa in sekada wax laga siiyo. Sheekha culimo kaleetaa la qabtee wuxuu qabaa ninka noocaasa ee khaarimiinta wax loo siinayo ee yacni halkaas soo gelaya waa markuu yahay daymoobidda u dheer tahay inuu faqiir yahay. Laakiin hadduu qani yahay, masaalix caamaba ha u daymoobee, waa inuu iska bixiyo, sekada waxba kuma laha. Qaydkaasi xadiidka uu deliishanayo waa daciif. Sida sawaabkaana waxa weeye ruuxa masaalixdii iyo danaha caamkaa u daymoobay ama hani ha noqdo ama faqiir ha noqdee, waa in lagala qayb qaato oo sekadii wax laga siiyo oo sadaqadii laga siiyo oo uu dadka weydiisto oo la caawiyo ilaa uu muxuu ahaaye iska bixiyo wixii uu danaha caamka iyo masaalixda u qaaday. Saas way macana, saasaan hadda loo daliishanaya. Xadiisku wuxuu ku cadiyay sida axaadiista horeen soo marnoo kale baryadu asalkeedu inuu xaaraan yahay. Baryada iyo dawarsiga iyo shaxaatanka dadka la shaxaadayo asalkeedu inuu xaaraan yahay, wixii sidaa lagu helana inuu suxti iyo xaaraan la yahay. Allaahumma qaybaha shareecadu soo reebtay mooyaane, istinaha ku yimid mooye, asalku waa xaaraan. Ayib, baabu sarfi fii sabiili illaahi wabni sabiil. Wuxuu baab u yahay asarfi, bixin sakadii lagu bixiyo, fii sabiilillaahi jidka ilaahay lagu bixiyo, wabni sabiili socotadana lagu bixiyo. Yani muxuu ahaayey waalghaarimiina wa fii sabiili illaahi wabni sabiil, labadaasuu isku xidhay. Khaarimiintii waa baabkan haddaan soo dhaafnay. Wuxuu ku xijiyey marka wa fii sabiili illaahi wabni sabiili buu hal baab ka wada dhigay. Fii sabiilillaahida waa laysku haystaa. Fii sabiilillaahida sinfigaa sakada wax ku leh maxaa laga wadaa? Jamaahiiru salaf, fuqahadii salafka iyo mutaqadimiintii iyo muta'akhiriintaba waxaa loo badan yahay fii sabiilillaahidu inay khaas ku tahay khusaadda, jihaadka iyo duulaanka iyo ciidamada inay khaas ku tahay baa loo badan yahay, oo sinfigaasi ayna soo gelaynin majaalaadka kale khayrku ayna soo gelaynin. Bacdu ahlilcilmina waxay qabaan fii sabiilillaahida waxaa soo gelaya majaalaadka khayrkoo dhan bay soo gelaya, oo masaajidii baa soo gelay dhismaheeda, waxaa soo gelaya madaaristii.
Sidaas halkaasay marayaan. Wixii intaa ka gedisan fii sabiilillaahi wax lagu siin maayo bay qabaan. Waana sida loo badan yahay oo masaladu waa masalo dood badani ku jirto. Ee macnaha fii sabiilillaahida baa horaanna laysku khilaafsanaa, haddana laysku khilaafsan yahay. Ayib, muxuu ahaayey, sida hadda culimmada hadda joogtahay saas iyagana isugu khilaafsan yihiin, oo qaar waxay leeyihiin sekada laguma bixin karo majaalaadka khayraadka oo dhan, siddeedda sinfi ee aayaddu sheegtay basaa lagu bixin karaa. Fii sabiilillaahiduna caam ma ahee, waxaa uun gelaya jihaadka iyo ghaswiga iyo khusaaddaa gelaya. Sidaasi waa macnaha loo badan yahay. Waxyaalaha ay ku rajaxayaan waxaa ka mid ah Qur'aanka kariimka fii sabiilillaahi kelimadaas isticmaalkeeda marka la dabagalo intiisa badan wuxuu u isticmaalaa duulaanka iyo dagaalku u isticmaalaa. Marka waxay leeyihiin waa isticmaal khaas ah oo Qur'aanka kariimka ah sida haalibka ah aayadihiisa laga ogaaday waay. Waa midda labaade, waxay leeyihiin waa fii sabiilillaahida haddii laga dhigo majaalaadka khayrka oo dhan la camimo saas lagu fasiraayo, siddeeddii sinfi ee lixdii toddobadii sinfi ee kale baa macnahoodu burayaan. Maxaa yeele wa fii sabiilillaahi haddii khayraadkaoo dhan laga wado, hadda iyadaaba ku fillaan lahayde, maxaa laga sheegsheegayaa kuwa kale? Waa lilmasaakiini fuqaraa'i waalmasaakiiniina waalcaamiliina calayha wa fii sabiilillah, maxaa inta kale laga sheegay? Wayba soo geli lahaydba fii sabiililah hadday saa u guda weynto macnaha laga wado, inta kaleaba soo geli lahayd. Marka macnola'aan baa ku dhacaysa hadda sheegidda kuwan la sheegay haddii caamkaasi loo daayo. Adiga wax weeyaan siyaabahaasay u daliishanayaan. Ayib, Majmac alfiqhi alislaami hadda oo culimmada waaweyn ku jiraan oo raabitada taabicsan, Sheekh Ibnu Baaz iyo khayrkii, culimo waaweyn ku jiraan, waxay leeyihiin khusaadda iyo jihaadka iyo dacwada waa lagu bixin karaa bay leeyihiin, khaasatan dagaalkii iyo wixii ku saabsanaa dowladuhu dee wasaaraday u samaysteenba marka, laakiin dacwadii baa dayacan bay leeyihiin. Talabaad, dagaalka hadda jiraayey intiisa badani wuxuu ku wajahan yahay waa dagaal thaqaafi ah oo fikri ah, oo muslimiintii baa diintoodii laga shakagelinaya, qaar ka midana lagaba saarayaaba. Cid danaynaysa oo ama dawlad danaynaysa ama nidaam danaynaya dacwadii in wax lagu bixiyana waa yaryahay. Ta kale waxay leeyihiin jihaadku waa wasiilo, ghaayadiisuna waxa weeyaan dacwada wey, inay dadka diintu gaadho waay. Marka haddiiba wasiiladii ay ku bannaanaatay, haayadaa ka sii xag jirsa, haayada ayaa ka mudan in lagu bixiyo oo dacwadii oo mubaashir ah, dacwadii oo toosa. Adiga wax weeyaan ra'yigaasi ilaa xaddi maa waa wajiih in la yidhaahdo bal majaalaadka kale khayrka haba laga doodee, laakiin dacwada iyo wixii ku saabsan ducaadda iyo dacwada iyo halkaa iyada ah fii sabiilillaahida in la geliyo aad bay runtii munaasib ila tahay, weliba waqhtigan hadda la joogo macna, khaasatan xilligan hadda la joogo. Wabni sabiilidaasi iyadu waa ruuxa socotada ah, ruuxa socotada ee safarta ah sahaydu ka go'day in sekada wax laga siiyo si uu safartiisa u dhammaystirto. Imaamu Shaafici wuxuu gelinayaa sidoo kale ruux safar u bixi raba, gurigiisii buu joogaa laakiin safar buu geli rabaa xalaal ah oon xaaraan ahayn, wixii uu safarta ku geli lahaana ma haysto, sakadaa laga siinayaa si uu safartiisa u galo. Ibnu sabiilku keliya ma aho nin socotoo dhexda isagoo maraya sahaydu ka go'dee, mid safar aadi raboo sahayla'aanana waa laga siin buu leeya, isaguna waa soo hoosgelaya. Ayib, can Abi Saciidin Alkhudri radi allahu tacala canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sal lay slam, rasuulku wuxuu yidhi: laa taxilu, xalaal maaha, alsadaqatu, sakadii xalaal ma aha, ilaa lighaniyin, nin hani ah xalaal uma aha, nin wax haystoo ladan sakadiiyo sadaqadu xalaal uma aha, ilaa fii sabiili illaahi, jidka alle dhexdiisa inay xalaal ugu noqoto mooye. Oo see wey macna? Bimacnaa waa hani laakiin jihaad buu ku jiraa, waa ciidan, waa duulaan. Marka dagaalkiisa iyo hubkiisa iyo wuxuu ku dagaalamayo iyo teknikada iyo isaga laftiisa iyo haniba ha ahaadee, Xoolaha sakada ah waxbaa laga siinoo lagu bixinay. Halkaa marka wuu ka soo geli karaa isagoo qani ah. Hadduu khaazi yahay, sakada waxbaa laga siinaa. La dhihi maayo adeer adiga qani baa tahay, masaakiinta mujaahidiinta masaakiinta basaale la dhihi maayo. Ayib, halkaas ila lighaniyin, laa taxilu sadaqatu lighaniyin ila fii sabiili illah iyo wabni sabiili, in socoto yahay mooye, inuu duulaan ku jiro ama ruux socotaa uu yahay mooye, ow amase jaarin mid daris ah mooyaane, faqiirin oo baahan, kaasoo yutasadaqu lagu sadaqaysanayo calayhi korkiisa, oo fa yuhdii hadiyeynaya laka adiga kuu hadiyeynaya wixii lagu sadaqaystay, ow amase yadcuuka kuu yeedhaya mooye, oo gurigiisa kuugu yeedhaya. Rawahu Abu Daawuud baa wariyey. Wa fii lafdin, bimacnaa waxa weeye, haniga xoolaha sakadu xalaal uma aha ilaa saddex mid unbay xalaal ugu noqon karaan. Inuu duulaan ku jiro xalaal bay ugu noqon karaa. Inuu ibnu sabiil yaho socoto yahayoo sahaydii ka go'day, xoolihiisiina ay ka fog yihiin waay macna oo ay ka dheer yihiin, markaana xalaal bay u tahay. In mid faqiir ama miskiin ah oo sakadii la siiyey, adigoo qani oo taajira uu kuu yeedho, ama sakadii la siiyey isaga la siiyey wax kaa siiyo, isaga faqiirnimaa lagu siiyey ama miskiinnimaa lagu siiyey, adigoo qaniya buu ku siiye oo ku yidhi hoo, waad qaadan kartaa markaa. Ama meehe gurigiisuu kuugu yeedhayoo cunto uu sameeyey iyo wuxuu hagaajiyey buu kaalay wax ka cun ku yidhi, xoolahanna sakay ka soo jeedaan, adiguna hani baa tahay, waad cuni markaa, laanna adiga toos laguma siinina, kii la siiye oo miskiinkaee mudnaa baa adiga ku siinaya markaa. Saas maanaa saddexdaa midkood mooye hani si kale sadaqadiiyo zakadu xalaal uguma aha. Wa fii lafdin, lafdi kale waxaa ku sugan, laa taxilu xalaal maaha alsadaqatu zakadii xalaal maaha ilaa lighaniyin, lighaniyin dheh, nin hani ah sadaqadu xalaal uma aha ilaa likhamsatin, shan midkood mooye. Shan midkood hadduu yahay isagoo hani ah way u bannaan tahay. Licaamilin, mid shaqeeyey, calayhaa sakada korkeeda ka shaqeeyey, waa kaan soo marnay, walcaamiliina calayha soo ma sakadii buu wax ka soo uruuriyey, wuu soo shaqeeyey, waxbuu ka soo qabtay, taajirba ha ahaadee ujuuradiisii buu leeyahay. Markaasi wuxuu ku mudanayaa dadka sakada soo uruuriyey ee ilaaliyey ee xifdiyey ee qaybinteeda ee wax ka qabtay, halkaas ujuuro wuu ka qaadan karaa. Ow amase rajulin, nin oo ishtaraaha iibsaday, bimaalihi xoolihiisa ku iibsaday. Ama nin taajiraad sakadii dadka la siiyey baabaad ka gadatayba, marka adiga laguma siinine, laakiin iibsi bay kugu soo gashay, ayadana waa sax. Aw amase khaarimin inuu yahay mooye, khaarimin nin daymoobay oo masaalix caama u daymoobay ama lafihiisaba u daynoobay. Waa hani laakiin hadda waa daymaysan yahay, dayn bay naftu la haysaa, iyadana waa u bannaantay. Aw amase khaazin, mid duulaya fii sabiilillahi, jidka ilahay ku duulaya inuu yahay mooye. Waa mujaahid jidka ilahay ku dagaalamayo, halkaasuu ku mashquulsan yahay, iyadana waa la siin, yani haba noqdo haniba ha noqde. Aw amase miskiinin, miskiin oo tusudiqa lagu sadaqaystay calayhi korkiisa bihaa sadaqadii, oo fa ahdaa hadiyeeyey minhaa sakada xaggeeda ka hadiyeeyo lighaniyin oo hadiyeeyey nin hani ah. Mise miskiin baa la siiyey, faqiir baa la siiyey, asagii baa haniga sii siiyey. Ayib, waxaa wariya Abu Daawuud oo Ibnu Maaja. Waxaan u tegi doonnaa oon arki doonnaa xooluhu marka magac lagu bixiyo oy gacan gaadhaan, sifo lagu bixiyo oy gacan ku dhacaan, gacantaas labaaday ku dhacaan, ayaduna niyaday ku bixinaysay xooluhu xukumkeeda qaadanaya. Sekada maalan miskiinka la siiyey wuu ku tasarufi karaa, asaga la dhihi maayo meeshaas kuma bixin kartid iyo hani ma siin kartid iyo wuu ku tasarufi karaa. Hadduu hani siiyo, hanigiina markaa waxaa siinayo hadiyad u siinaya miskiin, saa waa ku qaadan karaa marka. Ayib, hadiyad ahaan buu u siinaya, macnaa baahi ahaan uma siinaya. Xadiidka isaga ah sanadkiisu waa saxiix buu leeyahay Sheekh Albani, mursal iyo musnad labadaba waa ku yimi. Taa'ifa min ala'imma waxay rajaxayaan buu leeyahay musnadka, oo muxuu ahaayey jamaacadaasna waxaa ka mid ah xadiidka rajaxaya inuu sugan yahay Ibnu Khuzayma iyo Ibnujaruud iyo Xaakim iyo Dahabi. Sheekh Albaanina wuu saxiixinaya. Sheekhu marka wuxuu yidhi: wayuxmalu, waxaa lagu xambaarayaa haada alghaarim, haarimkan xadiiska ku yimidee sekada wax uga bannaan yihiin, waxaa lagu xambaarayaa calaa man taxammala xamaalatan, ciddii xambaaray, yacni xamaalo iyo dayn qaaday, liislaaxi daati albayn, dadka heshiisiintooda darteedna u qaaday. Haarimka kaasaa lagu xambaarayaa. Laakiin nin hani ah oo lafihiisa u daymoobay ee maslaxa caama aan u daymoobin, kaas maya buu leeyahay. Waa masaladii hore aan u soo marnay uu kamaa fii xadiidi Qabiisata, Qabiise xadiidkii sidii ku soo hormartayba. Laa limaslaxati nafsihi, naftiisa maslaxadeeda mid u daymoobay ma aha. Maxayl marba hadduu qaniyo xoolo leeyahay, hadda waan daymoobay, xoolo kaa bixiyaad haysataa waay. Haddii la yidhaahdo akhniyada daymaysan sekada ha la siiyana, nin aan sekada wax ku yeelanaynin maba jiraba, la'anna hani aan daymaysnayn inaad heshaaba hadda yar, soo ma? Ninka ugu xoolo badan waddanka sharikada unbuu u daymaysan yahay, xilli walba dayn buu ku jiraa, oo inta badan tijaaradii iyo ganacsigiiba waxay ku salaysan tahayba dayn ku sii qaado oo haddana soo celi oo haddana dayn ku soo qaado. Marka taajirkii waa daymaysan yahay. Nin 60 baabuur le, 60 baabuur, 60 baabuuroo waaweyn baa u shaqeeya, ayaa maalin dhawood waxaa laga waayay 100,000. War intaasoo milyan oo daynaan ku jiraa. Marka isagii nin 60 baabuur leh haddii la yidhahdo sekada ha la siiyo calaashaani dayn waa daymaysan yahay, de kulligeen dayn baynu wada qaado. Marka waxa weeye sekadii wax ku wada yeelanayna, sooma? Marka sidaas daraaddeed waa ninka daymaysan ee haddana dayntii aan iska bixin karin. Amaa haniga iska bixin kara daynta waa daymaysan yahay, wax loo siin maayo. Saasuu sheekhu wataa macna. Liqowlihi odhaahdiisi uu yidhi fii xadiidi Anasin, nabiguu ku yidhi sal lay waslam: aw lidii gurmin mufdic. Waa kaan soo marnay, soo maa? Laakiin waa daciif. Wa can ibni Laasin waxaa laga warin Alkhusaaci qaala wuxuu yidhi: xamalana nabiyu, nebigaana xambaaray sal lay waslam, calaa ibilin, geel korkiibuu nagu xambaaro, min asadaqati, zakada ka mid ah, ila alxaji, xajka xaggiisuna noogu xambaaray. Rawahu Axmed baa wariyey, wadakarahu Albukhaariyu tacliiqan bisiiqati tamriid waay ayuu tacliiq ku wariyey. Waxaa kaloo soo saaray Ibnu Sacad fi Tabaqaat, Ibn Abi Caasim fi alaxaadi walmathani, fi almathani walaxaad, fi laxaad buu ku keenay, Ibnu Khuzayma fi saxiixi, Tabraani iyo Xaakim. Xaakim wuxuu ku saxiixinaya xadiidka calaa sharti Muslim, Dahabi baa ku waafaqay. Xadiidka sanadkiisu waa xasan, waxaa ku jira Moxamed ibnu Isxaaq baa ku jira. Wuxuu faa'iidaynayaa wa fii sabiilillaahida inay soo gudagelayso ka mid tahay in xoolaha sakada xajka wax lagaga bixiyo oo dadka xajka lagu leeyahay lagaga soo xajisiiyo. Sakadii xoolahaaga ka go'day dad ma ku xajisiin kartaa waay? Oo markaa xaggay soo gelaysaa waay? Siddeedda sinfi xaggay ka soo gelaysaa? Wa fii sabiilillaahida waxaa ka mid a xajkii baa ka mid a. Saas daraaddeed baa nebigu sal lla lay wasalam geela sakada ku yimid ayuu dadka soo xajinaya siin jiray si ay ugu soo xajiyaan. Marka waa sakadiioo loo isticmaalay xaj loo isticmaalay. Wa fii sabiilillaahidaana la hoos geenaya markaa macnaha. Ayib, xadiiskan dambaa sii xoojinaya. Wa can Ummi Macqil Alasadiya waxaa laga warinayaa anna zawjaha, ninkeedii, jacala wuxuu yeelay bakran, qaalin ayuu fii sabiilillaahi, jidka Alla dhexdiisa yeelay. Yacni wuu waqfay bay laga wadaa, wuu waqaf buu ka dhigay. Wa annahaa iyadu araadad waxay doontay alcumrata, cumray doontay. Ninkeediibaa rati ay lahaayeen, qaalin ay lahaayeen ayuu ka dhigay waqaf ka dhigay. Yani fii sabiili illaah bimacnaa wuxuu ka dhigay wax Ilaahay leeyahy oo uun isagu uusan lahaynoo muxuu ahay madaxiisa ayuu waqfay. Wa annahaa iyadu araadad waxay doontay alcumrata, cumro ayay doontay. Fasa'alad waxay weydiisay zawjaha, ninkeedii, albakra, qaalinka. War qaalinka aan ku soo cumraystay tiri. Fa abaa, wuu diiday. Qaalinkan waqaf baan ka dhigay, Ilahay dartii baan u bixiyey, seed ugu soo cumraysan buu ku yidhi. Fa atat innabiya, nabigay u timi sal lay waslam, fadakarad way sheegtay dalika arrinkaa lahu, nabigay u sheegtay. Ayb, fa amarahu, nebigu wuxuu amray an yuctiyahaa, gabadha inuu siiyo qaalinka. U dhib buu yidhi, ha ku soo xajiday. Wa qaala rasuulu lahi sal lay sl, rasuulku wuxuu yidhi: alxaju, xajku, iyo waalcumratu, cumradu, fii sabiili illah, min sabiili illah, Jidka allay ka mid yihiin, sooma? Wa fii sabiilillahi soo lama dhih. Jidka alle waxaa ka mida xoolahan lagu bixinayo, waxaa ka mida muxuu ahaay xajkaa ka mida iyo cumrada. Rawahu Axmed baa wariyey. Xadiidku waa saxiix bishawaahidihi, laakiin lafdiga cumradu waa shaad. Lafdiga cumradu ma sugna, waa shaad, oo waxaa la gooni noqday Ibraahim ibnu Muhaajir nin la yidhaahdo oo daciif ah. Saas daraaddeed lafdigaasi ma sugna, laakiin xadiidku wuxuu ku sugan yahay alxaju min sabiili illah. Xajku wuxuu ka mid yahay Ilaahay jidkiisuu ka mid yahay. Wa can Yuusuf ibni Cabdillaahi bni Salaam can jaddatii, ayaydii wuxuu ka warinaya Ummu Macqil, qaalad waxay tidhi: lamaa xaja, markuu xajiyey rasuululahi sal lay waslam xajat alwadaaci, xajkii sagootiga, wa kaana lanaa, waxaana noo ahaadoon lahaan jirna bay tidhi, jamalun, rati. Fajacalahu, wuxuu yeelay ratigii isaga ah Abuu Macqilin, waa ninkeedii, fii sabiilillahi, jidka alluu yeelay, waqaf buu ka dhigay. Wa asaabanaa, waxaana asiibay bay tidhi, maradun, xanuun baa nugu dhacay. Wahalaka, waa dhintay Abuu Macqil, Abuu Macqil oo ninkeediina sidii buu ku dhintay, cudurkii baa dilay. Wa kharaja nabiyu, nebigaa baxay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, xajkiibuu u baxay. Falamaa faraqa, markuu ka soo faaruqay nebigu, min xajatii, xajkiisii, ayaan ji'tu u imid bay tihi. Xajatulwadaac markuu ka soo laabtay ayaan rasuulka u imid sal alla alay waslam. Fa qaala, markaasaa wuxuu yidhi: yaa Umma Macqil, Ummu Macqilay, maa manacaki, maxaa kuu diiday, an takhrujii, inaad baxdo, inaadna raacdo ood xajka noo raacdo, maxaa kuu diiday, maxaa kaa hor istaagay? Qaalad waxay tidhi: laqad tahaya'naa, waan isdiyaarinay rasuul allow, inaan idin raacnaan isu diyaarinay. Fahalaka, waxaa dhintay Abuu Macqilin, Abuu Macqil baa dhintay, Macqil baa ninkaygii ah. Wa kaana lanaa, waxaana noo ahaa jamalun, rati baan lahayn, huwa isagu alladii kii ah yaxuju calayhi uu ku xajinahay, ratiguu ku xajinahayay baan lahayn. Fa awsaa, wuu dardaarmay, bihi isaga Abuu Macqilin baa dardaarmay, fii sabiilillahi, jidka Ilahay buu ku dardaarmay, in Ilaahay jidkiisa laga dhigo, la waqfo oo la sadaqeeyo, sidaasuu dardaaran ka tegay, sidii buuna ku dhintay. Ayib, hadda cid gaadiid kaloon idinku raacana ma lahayn, halkii ratiyaan ka naxnay gaadiid u haysanay, ninkaygii baa dardaarmay oo fii sabiilillahi ka dhigay, aniguna wax kaloon gaadiida ma haysanoon idinku raaco. Ayib, qaala markaasaa nebigu wuxu uhi sal lay wasalam: falaa kharajta, afalaa kharajti, maxaad u bixi weyday, calayhi, ratigaa korkiisa maxaad ugu soo bixi weyday ood u soo kaxaysan weyday? Maxaa yeelay fa ina alxaja, xajku, min sabiili illahi, jidka Ilahay buu ka mid yahay. Haddii ratigan jidka Ilaahay lagu waqfay oo lagu sadaqaystay, dee xajku jidka Ilahay buu ka mid yahay, marka maxaad u soo kaxaysan weyday waay. Rawahu Abu Daawuud baa wariyey, waxaa saxiixiyey Xaakim, Dahabi, Ibnu Khusayme iyo Sheekh Albaani. Xadiiskaasi wuxuu faa'iidaynayaa oo hadda loo deliishanayaa xajka in lagu bixin karo sakada. Sidaana waxaa qaba alimaamu Axmed caleyh raxmatullah, axaadiistanuuna deliishanaya. Baabu maa yudkaru, wixii la sheeguu baabu yahay, wixii la sheego oo soo arooray fi istiicaabi alasnaafi, qaybihii dhammaantood in la wada gaadhsiiyo sakada wixii ku soo arooray. Asnaaftu waa qaybihii sideedda ahaa, sideed sinfi maynaan soo marin. Su'aasha jirtaa waxay tahay, marka sakadii baad bixinaysa, sideedda sinfiba ma inaad wada gaadhsiisaa laazim ah, mise qayb ka mida ama laba qayboodoo ka mida waad ku gaabsan kartaa? Fuqara iyo masaakiin iyo khaarimiin iyo kuwa ka shaqeeya iyo kulli waxaanoo dhan in la wada gaadhsiiya miya loo yaryareeyo, mise qayb ama laba qaybood haddaad ku bixiso waa kugu filanta? Masaladaa way masaladu ka hadla, waana masala khilaafiya oo Imaamu Shaafici iyo riwaaya can Axmed baa waxay qabaan in asnaafta dhammaantood la wada gaadhsiiye waa waajib. Ayib, culimmada kalena waxay qabaan ma ahee, hal sinfi oo fuqarada ah haddaad wada siiso kugu filan, haddaad jihaadka iyo ghaswiga ku wada bixiso halkaa sinfi kugu filan, laazim maaha inaad kulli wada mariso oo aad ku sinto, laazim maaha. Waa masale khilaafiya. Marka maxaa loo daliishanayaa? Can Ziyaad ibn Alxaaritin Asudaa'i xadiiskana loo daliishanaya. Qaala wuxuu uhi: ataytu, waan imid, rasuulalahi baan u imid sal alla alay wasalam, fabaayactuhu, nabiga ballan baan la galay. Faataa, waxaa yimid rajulun, nin baa yimid. Faqaala, markaasaa wuxuu idhi: actinii min asadaqati, nebiyow sakada wax iga sii, sadaqada wax iga sii. Faqaala lahu rasuululahi sal lay slam, rasuulka wuxuu ku yidhi: ina Allaha alle lam yarda, raalli kuma noqonin, bixukmi nabiyin, nebi xukumkii, walaa hayrihi, iyo nebi hayrkii toona xukumkii, fi sadaqaati, sakooyinka dhexdooda.
Ilaahay raalli kuma noqonin inuu nebi xukumo ama nebi kayrkiiba xukumo sakooyinka. Uma daynin waay, nebina looma daynin, cid kalena warkiisa iska baddaa. Sakooyinka cidna looma xilsaarin qaybintooda, Ilaahay baa toos u qaybiyey. Xataa nebiga raalli ugama noqon inuu qaybiyo. Ayib, xataa xakama, ilaa uu xukumay Alle, fiihaa sadaqaadka dhexdooda, huwa isagu xukumay oo isagaa Alla tabaaraka toos u tawaliyey qaybinta. Fajaza'ahaa, Alla waa qaybiyey sakadii, amaaniyata ajzaa'in, sideed gabal buu Alla u qaybiyey. Sideedda gabalde waa sideed aayaddu sheegtay wey, fuqarada iyo masaakiinta iyo caamiliinta iyo haarimiinta iyo wixii aan soo sharxayna wey. Fain kunta, haddaad tahay buu nebigu sal lay waslam, min tilka alajzaa'i, qaybahaa sideeddaa mid ka mida haddaad tahay, actaytuka, waan ku siin buuri. Ma tahay waay. Ayib, rawahu Abu Daawuud baa wariyay xadiidka. Xadiidkaas sanadkiisu waa daciif, waxaana ku jira nin la yidhaahdo Cabdiraxmaan ibnu Ziyaad ibnu Ancum Alifriqi. Cabdiraxmaan ibnu Ziyaad oo daciif ah baa sanadka ku jira, sidaas daraaddeed buuna xadiidku daciif ku yahay. Xaafid Almundiri, Sheekh Albaani iyo kayrkood baa ku cilaynaya, ma sugna marka xadiisku. Yuusan sugnaanine, xaggee laga daliishaday sideedda sinfiba ha la wada gaadhsiiye? Xaggee laga qaatay? Fajaza'aha amaaniyata ajzaa'in, halkaasaa laga qaadanaya. Sideed buu Ilaahay sakada u qaybiyey, halkaasay kala baxayaan Shaafici oo leeyihiin sideeddaba waa in lagu wada simo oo la gaadhsiiyo. Ayib, wa yurwaa, waxaa la wariyaa, ana nabiya, nebigu sal lay slam, qaala inuu yidhi lisalamata bnu Sakhrin, Salamatu bnu Sakhrin wuxuu ku yidhi ninkii dihaarka, idhab, tag buuhi, ilaa saaxibi sadaqati Bani Zurayq, ree Bani Zurayq sakadooda ninka gacanta ku haya, sakadii reer Bani Zurayq laga soo ururiyey ninka gacanta ku haya u tag oo faqul lahu, ku dheh, falyadfacaha, ha dhiibo, ilayka, adiga ha kuu dhiibe. Farriin gaadhsiiyo, niyo waa la ii soo amray ee isii dheh, ha ku siiyo markaa. Falyadfacaha, saa u sheeg waa, falyadfacha, ha ku siiyo, ilayka, adiga. Xadiidkani waa qayb yar oo ka tirsan xadiid dheer oo ku yimid dihaarka, yacni ninka xaaskiisa ku yidhaahda hooyaday dhabarkeeda kalead iga tahay, hooyadoo kalead iga tahay. Xadiis dheer oo saa ku yimid qayb ka mida weeye, yacni inta yaroo ka soo goostay. Xadiidkaana waa xadiis saxiixo, waxaa saxiixinaya, waa xasan baan dhihi lahaa, waxaa saxiixinaya Ibnu Jaaruut iyo Xaakim iyo Dahabi, waxaa taxsiininaya Tirmidi, Ibnu Xajar iyo Sheekh Albani, intuba way sugayaan, waa suganya. Marka xaggee laga daliishanaya? Harka waxaa laga daliishanayaa idhab ilaa saaxibi sadaqati Bani Zurayq faqul lahu falyadfacha ilayka, falyadfacha ilayka. Ninkani xadiiska hadda waa iska qayb yar weeye, laakiin ninkani dihaar buu sameeyey, xaaskiisii buu yidhi hooyadayoo kale ad iga tahay ama dhabarkeedoo kale. Kadibna waxaa ku laasimay kafaaro, kafaaraa ku laasimtay. Kafaaradii buu raadiyey oo waayey, waxba ma haystuu yidhi. Kadibna nebigu wuxuu ku yidhi ninkaas reer Bani Zurayq sakadii laga soo ururiyey gacanta ku hayo u tag oo qayb ha ku siiyo qaybtii, waxna sadaqayso, waxna adiga carruurtaada cun baa lagu yidhi. Xadiisku marka saasuu ah. Wuxuu doonaya inuu markuu yidhaahdo ninkaasi dihaarka sameeyey sakadii kafaara ahaan wax ugu laasimay baa lagaga bixiyey. Kafaara ahaan ha lagaga bixiyo, laakiin haddana waa faqiir, soo ma faqiir isaga miskiinka iyo faqiirka markii waxan la siiyo ama kafaaraha isaga bixiyo lagu leeyo waajiba, ama waxbarashaha isaga bixiyo, ama ha ku tago isbitaal ha ku tago, ama ha cuno, taasi waa wax isaga u yaalla. Laakiin siinta la siiyey waxaa xadiiska ka muuqata inuu faqiir ahaa, maxaa wuxuu kafaaradii isaga bixiyoba soo waayey macnaha saas weeyaan. Ayib, baabu taxriimi asadaqati cala Bani Haashim wa mawaaliihim duuna mawaali aswaajihim. Masaladaasi marka waxay u xoog badan tahay, wax nas ah oo ku cad ma jiro oo dhahaya sideedda sinfiba ha lagu simo, ha la wada gaadhsiiyo. Wax nasoo saa ku cad ma jiro. Saas daraaddeed sida raajixa waxa weeye hal qayboo qaybaha sakada haddaad siiso waa kugu filanta, ka badan haddaad siiso way ka sii fiicanta, laakiin hal qolo oo fuqarada ama masaakiinta haddaad siiso way kaa kaafinaysaa macnaha. Taxriimu sadaqati, sakadii xaaraamnimadeedu baab u yahay ay xaaraan ka tahay calaa Bani Haashim wa mawaaliihim Iyo addoommada ay xoreeyeen, duuna mawaali aswaajihim, xaasaskooda addoommaday xoreeyeen maya. Masaladani waxa weeye, sakadu waxay xaaraam ka tahay reer Bani Haashim, reer Bani Haashim oo qoyskii nabigeennu ka dhashay ah, salawatu rabbi waslamu caleyh. Waxaa kalooy xaaraam ka tahay iyagu addoommaday xoreeyeen. Mawaalida waxaa la yidhaahdaa dadka addoommada ah oo la xoreeyey. Marka reer Bani Haashim sakadii xaaraan bay ka tahay inay qaataan. Addoommada ayagu ay xoreeyeenna iyagay la xugum yihiin oo iyagana sakadu xaaraan bay ka tahay. Laakiin xaasaskooda iyaga reer Bani Haashim xaasaskooda addoommada ay xaasaskaasi xoreeyeen ayaga sakadu xaaraanka ma aha. Taas macana, leanna iyagu xaasnimay ku yimaadeen, soo maa? Cidda addoommadoodu ay sakadu xaaraan ka noqonayso waa reer Bani Haashimka ciddii ku abtirsata wa, ama xaasaska xaasnimo ku timid addoonteedu ama addoommadeedu ayaga sakadu xaaraan ka noqon mayso. Saasuu doonayaa inuu sheekhu yidhaha. Fadal sheekh Allahu tacala canhu qaala wuxuu uhi: akhada wuxuu qaatay Alxasan ibnu Caliyin, Xasan ibnu Cali ibn Abi Taalib weeye, nebiga wiilku awowga u ahaa. Tamratan timir ayuu qaatay oo min tamri sadaqati, sakada timirteedii ka mida, xabad timir ah oo sakada ka soo jeeda ayuu qaatay. Fa jacalahaa markaasuu yeelay fii fiihi, afkiisuu yeelay, afkuu gashaday. Fa qaala markaasaa wuxuu yidhi rasuululahi sal lay slam, rasuulku wuxuu yidhi: kakhin kakhin ama kakh kakh ama kikh kikh ama kikhin kikhin, inta waa la xarkeeya. Waxayna macnuhu waxa weeyaan waa akh akh waa ilmaha carruurta yararkaa marka shay loo diidayo, shay mustaqdar ah oo la qurunsado, ilmaha markaad ka celinayso soo akh akh ma dhahan. Kakhin kakhin waa akh akhdaas waa. Marka yani waxa weeye, yani uu nebigu sal lay slam wuxuu doonaya inuu ka celiyo. Irmi gan buu nebigu sal lay slam biha iyada gan tuur. Amaa calimta miyaadan ogayn Xasanow annaha ay annaa annagu laa na'kulu inaanaan cunin alsadaqata, zakada inaanaan cunin, sadaqada midda oo mustaxabka ah iyo midda zakadee waajibka ah labadaba inaanaan cunin, soo ma ogid buu ku yidhi. Iska tur. Xasan marka waa wiil yar. Muttafaqun calayh. Walimuslim, Muslim waxaa u sugnaaday: innaa annaga laa taxilu xalaal ma aha lanaa annaga alsadaqatu, sadaqadu iyo zakadu xalaal nooma ah. Waataan soo marnayo, waxayna xalaal ugu ahayn liannaha min awsaakhi innaas, soomana soo mar dadka wasakhdoodii waay. Sadaqaadka xoolaha laga bixiyo iyo zakawaadka iyo xoolihii bay daahirisay. Marka waa wasakhdii xoolaha ka baxday way ama jidhkaba nadiifisay. Sidaas daraaddeed baan aalubeytka loo oggolayn. Waa laysla ogol yahay aalubeytka inaan loo oggolayn, laakiin aalubeytkii baa laysku khilaafsan yahay. Aalubeytku yay yihiin? Mid waa laysla ogol yahay aalubeytkoo reer Bani Haashim wixii ka islaamay waa inay gelayaan aalubeytka, waa laysla ogol yahay. Oo maalan waxaa soo gelaya aalu Caliyin iyo aalu Caqiil iyo aalu Jacfar iyo aalulxaarith ibni Cabdilmutalib iyo aalulcabaas ibni Cabdilmutalib. Saas way macnaa. Yacni Cabbaas waa nabiga adeerkii, Xaarith isaguna sidoo kale. Ninka la yidhaahdo Cali iyo Caqiil iyo Jacfarna waa ilmo Abu Taalib. Marka Abulahab baa laysku haystaa, isagana nebiga sal lay slam adeerkii ahaa, wiilashiisii ma waxbaa ka islaamay mise kama islaamin? Kutubta siyarku waxay sheegayaan in laba nin ay islaameen, qolana waxay leeyihiin wax cad looma hayo. Marka wixii qolyaha ka farcamay oo reer Bani Haashim ah oo Haashim ku abtirsada inay aalubeytka yihiin layslama diidanaa, ama Caqiil ku abtirsada ama Jacfar ama Cali bn Abi Taalib ama Cabaas bni Cabdilmutalib. Qolyahaas waxaa laysku khilaafsan yahay qolyaha ku abtirsada Mualib. Mualib waa Haashim walaalkii waay, ilan waa ilmo Cabdilmunaaf, soo ma? Cabdilmunaaf afar wiil buu dhalay. Labadan marka Haashim iyo Mutalib baa si gooniya isu xiga. Xigtaduna xagga dhalashada ma ahee, carruurtii ka farcamay baa.
Baa si uun bahwadaag u ahaa oo reer Bani Haashim markii la go'doomiyey oo Carabta inteeda kale isugu tagtay, nebiga dartiina loo go'doomiyey, ree Mutalib, Banulmutalib baa go'doominta la galay. Labadii wiile kale walaaladooda ahaa wixii ka farcamay Carabtii kale cadaadinaysay bay ka mid noqdeen. Marka Banulmutalib iyo Banu Haashim, nebigu wuxu uhi waa shay waaxid ah, Banulmutalib iyo Banu Haashim. Sidaas daraaddeed baa waxay leeyihin culamada qaarkood, reer Bani Haashim keliya meehee, Mutalib wixii ka farcamayna aalubeytka aan sakada loo oggolayn bay ka mid yihiin sadaqada. Ayib, waana ra'yiga ay qabaan Imaam Shaafici iyo khayrka ay qabaan. Wa can Abi Raaficin mawla rasuuli lahi sal lay waslam. Meeshaa marka waxaa soo gelaya Soomaalida wixii aalubeytka ku abtirsada oo abtir ahaan halkaa ku abtirsadahay waa inaynan sakada iyo sadaqaadka qaadanin. Soomaali dhammaanteed aalubeyt bay isgelisay, haddana sadaqaadkiiyo sakadii waa laga kari la'ay. Bal aduu si dheh, sooma qolo Caqiil bay iska riday, Caqiil bay ka galaan, qolo Jacfar baan ka gallaa bay dhahaan, qoloba meel bay ka galaan. Bal adugu si dheh. Haddana maca daalika sakana ka kari maysid, sadaqana ka kari maysid. Marka waxna waa wax aan la hubin oo uun abtir rasmi oo gala aan la garanaynin, waxna waa dad abtir rasmiya haysto oo silsilad abtiroo rasmiya leh. Ciddii marka og oo ku abtirsata oo aan abtir kaleeta haysanin in loo sallimo oo loo oggolaado waa laazim, leanna dadka abtirkooda sideedaba lama galo. Wixii ruuxu uu sheegto wax cadoo burinaya haddaan la helin, sidaasaa loogu nabadgelinaya. Laakiin axkaamta waa inuu qaato. Aalubeyd baan ahay marka la faantamahayo, markay xoolo yimaadaanna muxuu ahay aalubeyd may la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan way taas. Marka in lagu baraarugo wey. Wacan Abi Raaficin mawla rasuuli lahi sal lay slam ana rasuula lahi sal lay slam rasuulku bacaa wuxuu diray rajulan nin oo min Bani Makhzuumin ah cala asadaqati, sadaqada korkeedu u diray, sakada wey. Fa qaala markaasaa wuxuu yidhi liabi Raaficin, Abu Raafic wuxuu ku yidhi, yani inuu sakada soo uruuriyuu nebigu u diray ninkaa. Fa qaala ninkiibaa wuxuu yidhi liabi Raaficin, Abu Raafic wuxuu ku yidhi: isxabnii, warniyahu iraac, kaymaa tusiiba, si aad wax uga hesho, minhaa, sakadan la soo ururinaya si aad wax uga hesho. Abu Raafica uu iraac leeyahay waa mawlaa rasuulilah, waa nabiga mawlihiisa waay, nabiga mawlihiisa waay ninkaasuu iraac leeyahay. Qaala markaasaa wuxuu yidhi: laa, maya, kuma raacayo, xataa aatiya, ilaa aan u tago rasuul Allahi sal lay waslam, faas'aluhu aan weydiiyo, ilaa aan nebiga u tagoon soo weydiiyo ku raaci maayo, kulana soo uruurin maayo. Faintalaqa, waa tagoo, fasa'alahu, markaasuu nabiga weydiiyey. Faqaala nebigu wuxu uhi sal lay slam: ina asadaqata, zakadii, laa taxilu, xalaal ma aha, lana, annaga xalaal nooma aha, aalu beytka haddaan yahay. Wa ina mawaaliya alqawmi, dadka addoommaday xoreeyeenna, min anfusihim, ayagay ka mid yihiin. Adigu mawlahanagii baa tahay, aalubeydka mawlihiisii baa tahay, annagana sakadii sadaqadu xalaal nooma ah. Mawaalida la xoreeyeyna kuwa xoreeyey bay ka mid yihiin. Saas daraaddeed mawaalida aalubeytka, sida aalubeytkaba sakadu xaaraan uga tahay bay iyagana xaaraan uga tahay. Ayib, rawa alhamsatu, shantii baa warisay xadiidka, ila bna Maajah, wasaxaxu, waxaa saxiixiyey Atirmidiyu, kadalika Sheekh Albaanina waa saxiixinaya. Wa can Ummi Catiyata radi allahu tacala canha qaalad waxay tidhi: bacaa, wuu diray, ilaya aniga rasuulullahi baa ii soo diray sal lay waslam, bishaati, neef adhi ah oo min asadaqati, sadaqadiiyo zakada ka mid. Neef adhi oo zaka ku yimid buu nabigu ii soo dhiibay bay tidhi. Fabacadtu, markaasaan diray bay tihi, neefkii adhiga ah ilaa Caa'ishata, Caaisha xaggeedaan u diray, minhaa, shaatadii xaggeeda, bishayin, shay baan u diray. Minhaa, shaatada xaaluu ka mid yahay, bishayin, shay baan u diray. Yacni neefkii adhiga ah way qashay, hilibkii qaar ka mid ay Caaisha u sii dhiibtay. Marka falamaa jaaa, markuu yimid rasuululahi sal lay slam, rasuulku markuu guriga yimid ayaa qaala wuxuu yidhi: hal cindakum min shayin? Caaisha, wuxuun ma haysaan wax la cuno? Wax guriga yaalla ma jira? Waxaan ma la yaalla? Faqaalat, markaasaa waxay tidhi: laa, maya rasuulilaahi, ilaa laakiinse ana Nusaybata, waa magaca Ummu Catiya, ilaa ana Nusaybata ayaa bacaat ilaynaa, noo soo dirtay, min ashaati, neefkii adhiga ah xaggiisa, allatii midaasoo bacadtum aad u dirteen, bihaa iyada, ilayha xaggeeda, bihaa shaatada, ilayhaa iyada aad u dirteen, tiibay wax ka mida noo soo dhiibtay. Marka hilibkaa ay soo dhiibtay Ee neefka sadaqada aad ugu soo dhiibteen qayb ka mid ah hilibkaasaa guriga wax ka yaalla. Ayib, faqaala markaasaa nebigu wuxu uhi sal lay slam, innahaa iyadu qad balaqad way gaadhay maxillahaa, wakhtigii iyo meeshay noogu xalaaloobi lahayd way soo gaadhee, keen buu ku yidhi. Rawahu waxaa wariyey, muttafaqun calayh. Bimacnaa waxaa laga wadaa Ummu Catiya sakaa la siiyey, ayada markii la siinaya sakay ahayd, ayaduna Caaisha iyo guriga nebigay hadiyad u siisay. Mar hadday hadiyad noqotay oo annaga hadiyad nagu soo gaadhay, wakhtigiiyo meeshay noogu xalaaloobi lahayd bay timide, keen buu ku yidhi. Waa sidii Bariira qisadeedii oo kale waay. Bariira mawlaatu Caaisha, iyadana waxay gurigay joogi jirtayoo Caaisha xoraysay. Marka sidaasoo kalea loogu soo sadaqa la soo siiyey, waxbaa la siiyey. Marka nebigu saasoo gurigu yimid, Caaisha markaasay ku tidhi, Bariiro wax lagu soo sadaqaystay baa yaalla. Markaasuu ku yidhi, Bariirana sadaqay u tahay, annagana hadiyadayna siisay weeye, keen buu ku yidhi. Bimacnaa marka wuxuu isku beddelayaa gacanta hore ee sadaqada la siiyey ama sakada la siinayo magac sake ama magac sadaqay ku tegaysaa. Gacantaasi sii dhiibidda ay sii dhiibaysana niyada ay ku bixisay ku xidhan tahay. Hadday gacantaa labaadi sadaqa iyaduna ka sii dhigto, aalubeytka uma bannaana. Maxaa sadaqada iyo hadiyadda udhexeeya? Ya niyadaa udhaxaysa, niyadaa kala duwaysa. Hadiyadda inta badan waxaa la yidhaahdaa maamuus baa la socda. Waxaan aad ruuxa siinayso inta badan baahi uma siinaysa, lakiin waxaad ku siinaysaa qadarin. Ruuxaad qadarinayso oo qiimaynayso oo wixii aad siiso ee aad ku qadarinaysaa waxaa la yidhaahdaa hadiyad. Sadaqadana inta badan macnaha macno ka gidsan baa loo isticmaalo, inta badan baahi baa loo siiya ruuxa. Marka wixii hadiyad ah aalubaytka waa u bannaan yahay, laakiin wixii sadaqa iyo zaka uma bannaaneen. Saas macna. Wa can Juwayriyata bint Alxaarith ana rasuula Allahi sal lay slam rasuulku dakhala waa galay, calayha korkeeda u soo galay. Faqaala markaasaa wuxuu nebigu sal lay slam, hal min tacaam Juwayriya, wax raashiina ma yaallaa? Waa xaaskii nebiga sal lay slam. Faqaalat markaasaa waxay tidhi, laa maya, wallaahi ilaahay baan ku dhaartay bay tidhi, maa cindanaa dacaamun, wax cuntaa agtayada ma taallo, raashiin ma yaallo, ilaa cadmun laf mooye oo min shaatin neef adhiya xaggii ka ahaatay, neefka adhigoo uctiyathaa la siiyey mawlaatii addoontaydii aan xoreeyey oo min asadaqati sakada ama sadaqada ka mid. Yacni waxay tidhi laf neef adhiga ka soo jeeda, neefka adhigana waxaa la siiyey bay tidhi gabadh aan xoreeyey ayaa la siiyey oo addoontayda ahaan jirtay ayaa la siiyey neefka adhiga. Neefkii adhiga ahaa laf ka mid ah unbaa guriga taalla. U fiirsa, neefku waa sadaqo, soo ma? Yaa lagu sadaqaystay? Addoon ay leedahay xaasaska nebiga mid ka mida oo ah Juwayriya, addoonay xoraysay oo mawlaheedii taasaa iskale. Laftaas hilibkaabaa taalla. Marka fa qaala markaasaa nebigu wuxu uhi sal lay slam, qadimiiha, keen buu ku yidhi. Maxaa yeelay faqad balaqad way gaadhay maxillaha, meeshay ku xalaaloobi lahayd ama zamankay xalaaloobi lahayd way soo gaadhay, keen buu ku yidhi. Rawahu Axmed baa wariye wa Muslim. Kii horuu la mid yahayo wuxuu doonayaa inuu ku yidhaahdo u deliishado xaasaska aalubeydku ay qabaan addoommada ay xoreeyeen, ayagu xukumkii addoommada aalubeytkaoo kale ma qaadanayaane, ayaga sakadii sadaqadu waa u bannaantay, soo ma? Maxaa yeelay nebiga xaaskiisa Juwayriyata bint Alxaarith addoonteedii ay xoraysay sakaa la siiyey, sadaqaa la siiyey, waa u bannaanaatay. Marka xaasaska aalubeydka mawaalidooda sakadu waa ku baxdaa, ayaga xalaalkamaa. Waxaa muran ka jira xaasaska nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh ama xaasaska aalubeytku guursadeen ama nebigaba xaasaskiisa dheh, aalubeytka ay sakadu xaaraanta ka mid tahay ma ku jiraan mise kuma jiraan? Si guud inay aalubeyd yihiin shaki kuma jiro, oo aayadda qur'aanka fii suurati Alaxzaab Allah ku sheegay tabaaraka wa tacala, inamaa yuriidu allahu liyudhiba cankum rijsa ahla albeyt. Aayadda siyaaqeedu waxay ka hadlaysay xaasaskii nebiga sal lay slam.
Marka xagga ixtiraamka iyo axkaam fara badan aalubeytka way gelayaan, laakiin xagga zakada iyo diidadeeda iyo sadaqada iyo diidada loo diidayo ma ka mid yihiin mise ka mid maaha? Jumhuurtu waxay qabaan iyo culimmada badankoodu xaasasku inaysan dhankaas aalubeyt ka ahayn. Axkaamta kale aalubeyt ka yihiin, laakiin xagga sakada xaaraamnimadeeda ma ahe, dadka kaley ula mid yihiin oo way qaadan karaan, waa la siin karaan bay qabaan. Ee aalubeytku waa dadka abtirka ku imaanaya oo reer Bani Haashim ama Banilmutalib ah, sida laysku khilaafsanya Banimutalibkaasaa laysku khilaafsanya, saa horey buu sheegay. Hada wabillahi tawfiiq, wsali allahuma wslm cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi waslem.